Dhiigga Soomaalida ee u taqaano dhiigga feeska oo inta badan lagu qaado farmashiyooyinka iyo sheybaarada yaryarka ah, kaas oo qofka markii oo bato loo sheegayo kaliya inuu qabo infection, daawooyinna looga qorayo. Qofkiina wuxuu kugu soo celcelinayaa ama kuu sheegayaa markasto inuu qabo infectionka dhiigga, kaasoo hadduu si kasta daawooyin u qaatay uusan ka daawoobeyn. Marka inaad iga daaweysaan rabaa, doctor, ayaa nagu badan. Waxyaabaha keenayna waxaa waaye in qof aanan aqoon u lahayn wixii uu daawo u ka qoro. Dhiigga feeska inuu bato ma infection kaliya ayaa keeni karo? Sidoo kaleeto dhiigga feeska waxyaabaha keena inuu bato maxay yihiin? Daawona keligiis ma lagu qori karaa dhiigga feeska? Dhiiggan feeska waxaa loo yaqaanaa afka qalaad ESR ayaa la dhahaa ama erythrocyte sedimentation rate. Waa dhiig inta badan la qaado laguna ogaado waxyaabo fara badan, mararka qaarna loo isticmaalo in lagula socdo qofka wax uu qabay inuu yaraaday, inuu batay. Keligiisna daawo laguma qori karo oo keligiis infection keliyana ma sheegayo, keligiisna daawo laguma qori karo. Laakiin dhakhtarka markuu wareysi kula yeesho kadibna waxa la dhaho physical examination oo jirkaaga qeybo kamid a markaas aad ka cabanaysay oo eeg eego ama u arko oo baaritaan ku sameeyo, kadibna uu dhiiga ku dirsado ayuu ku darsanayaa dhiigga ESR-ka ama dhiigga faceka. Kadib wixii kasoo baxo ayaa wax lagaaga qori karaa, laakiin keligiis waxba laguma daaweyn karo. Marka waxaa wanaagsan haddii lagu sheego inuu badan yahay dhiigga facekaaga, calaamadana aad qabto, inaad dhakhtarka hore u tagto. Calaamadahan haddaad isku aragto ama wax lamid ah, sida inay qandho jirto ay kugu soo korortay, qufac, lafa xanuun, cuntadii adoo ka go'ay, waxyaabahaas oo dhan haddaad isku aragto calaamada ah oo kugu soo kordhay, waxaa wanaagsan ama habboon inaad dhakhtar hore u tagto si baaritaan dheer lagugu sameeyo, lagaagana daaweeyo waxaan kugu soo kordhay ama waxa sababay in uu bato dhiigga feeska. Waxyaabo fara badan ayaa keeni karo inuu bato dhiigga feeska. Waxyaabaha keeni kara inuu bato dhiigga feeska waxaa ka mid ah, kow, in infection aad qabtid. Infectionka waa fara badan yahay, weliba kuwa waxaa kamid ah infectionka keeni karo sida inaad qabtid TB ama tuberculosis. Waxaa kamid ah in lafaha infection ku dhaca aad qabtid ama maqaarka infection ku dhaca aad qabtid oo nabar oo kaa soo baxay oo caabuqay oo baqbaqay. Waxaa kaloo keeni karo in aad qabtid cuduradan oo caabuqa ah sida lafa xanuunka ah inaad qabtid ama arthritis afka qalaad loo dhaho. Sidoo kale inaad qabtid cudurrada wadnaha ku dhaco, inaad qabtid sokor, in maaragtay haween uur la'aan tahay, in aad dhiig la'aan tahay ama anemia ay ku hayso, sidoo kale in cudurrada thyroid ku dhaco aad qabtid. Waxyaabahaas oo dhan ayaa keeni karo in uu bato dhiigga feeska. Marka keliya ma la dhihi karo dhiigga feeska waa batay, waxaa qabtaa oo keliya halkaas cudur. Marka waxaa u baahan tahay in dhakhtarkaaga uu wareysi dheeraada kula yeesho, kadibna oo baaritaano kale oo ku darsado ama dhiigag kale oo ku diro si loo ogaado wixii keenay. Markii la ogaado wixii keenay, waa la yareyn karaa dhiigga feeska ah oo daawooyinka ku habboona ayaa lagaaga qoraya. Laakiin haddii aad farmashiyo yar iska tagto ama sheybaar yar oo aad qaadato daawooyinka qalajiyaha keliya, makaa yareynayso dhiigga feeska. Marka waxaa wanaagsan haddii laguu sheego in dhiigga feeskaaga uu badan yahay in aad la kaashato qof khabiir ah ama khibrad u leh caafimaadka si uu kaaga daaweeyo dhiiggan feeska oo badan. Laakiin keliya ha iska cunin daawooyinkan antibiotic ah, kuwaas oo hadhow dhibaato u keeni kara jirkaaga, oo waxaa laga yaabaa hadda daawooyinkan aa cunaysid adoo u baahnayn in hadhowti adoo cudur qaba ay kaa daawey waayaan. Waxaan rajeynaa macluumaadkan inaad ka faa'iiday. La wadaag walaalkaaga aas leedahay macluumaadkan aad iyo aad ugu baahan yahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.